Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafurtay kulan lagu diyaarinayo istaraatiijiyadda waxbarashada iyo la tashiga dadweynaha iyo arrimaha bulshada, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay kulan lagu diyaarinayo istaraatiijiyadda waxbarashada iyo la tashiyada dadweynaha ee dhanka arrimaha dastuurka, waxaana kulankan uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo saakay dahafuray kulankan. Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sidoo kale sheegay in kulankan inta uu soconayo wax badan ay ka faa'iidi doonaan xubnaha kasoo qaybgalay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka dalka, Xuseen Cabdi Cilmi, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixinaya muhiimadda bulshada uu leeyahay kulankan.
Iyadoo dadka aan u yeernay oo shirkan noo yimid sidii talooyinkii wanaagsanaa bishii August oo iskugu keed dambeysay aad soo saarteen aan u dhammaystiri lahayn istiraatiijiyadii iyo habraacii loo mari lahaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Mar badanaa socdo, waxaan doonaynaa Ilaah intuu yidhaahdo inaad dowrkiina aada qaadatiin. Waa idinka mahad celinaynaa inaad mataqaanaa aada waktigiinnii iyo maskaxdiinnii aada arrin qaran aada u dhalaalinaysiin oo halkan u timideen, iyo shirkaas 3da maalmood ah oo retreatkaas aqoon wadaarsi, dood cilmiyeed, afkaar cusub, wax aan bays ka dhigan karno oo berri lagu wada heshiiyo oon la wadaagna hay-adaha kale oo shaqada nala leh iyo maamulada iyo dowladda iyo madaxda sare dhammaan ay ku wada qancaan inay kasoo baxaan waan rajeynaynaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan. Wakti badan inaan idinka qaadano ma rabno, shirka inaan furno ayay muhiimadda ahayd. Insha Allah shirkana waa noo furan yahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey ay la qaadanayeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale socdaalla ay ku tageen gobolada dalka.
Taa runtii waan idinkaga mahad celinayaa. Kulankaasi haddaad xusuusataan wuxuu ahaa 8 ilaa iyo 10-ka bisha Agost 2017-ka ee lasoo dhaafay. Waxaa ka dambeeyey kulan kale ee isugu imaadeen dad khubaro ah oo aad iyo aad u kooban, wuxuuna ahaa keliya uu ku saabsanaa sidii loo qaabeyn lahaa wixii lagu wada hadlay muxuu ahaa kulankii 8 ilaa iyo 10-ka bisha Agost halkaan ku qabanay. Qaabeyntii kadib, sida lagu heshiiyey xilligaas kulankaynu qabanay waxay ahayd in dadkii ra'yiga lagu ururinayay qaybna ka ahaa dejinta istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.